Markaana Juuri waxay ku tiri Johnny, horta adigu madaxsada aqalada la dhiga ayaa tahay, qof walbaana markaa uu kabihiisa la dulmaray, horta miyaad aqoon baasha karaamada la dhaha? War marba haddii kumanaan qac lagaa yeedhsiiye, inagu fursad haysiina, islamarkaana si fiican ha isku barana, labadana sidaa haynu ku ilowna, wejiyadoodabayna dhibaye. Isaguna marka waa uu ka qoslinaya, iyaduna waa ay qoslaysaa. Waxaanu ku odhanaya, hoy, qosalkan waxa laga yaabaa inuu bad ina geliyey. Kadibna markaa meesha waa isaga tegayaa. Haddaba si aynu iskula daawano xalqadda labaad, soo qaada koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana iloobina like tira, subscribe tira, share tira, wuxuuba waa hal ilbiriqsi. Marka Ayuuna ayuu aada u jeceliyay, islamarkaana waxa uu odhanaya, waxaasi waa huuhaa, haba yaraatee arrinkaasi ma jiro, adiga ayaana markaa kugu haystaa. Markaana way qoslaysaa, waxayna ku odhanaysaa, aniga xaaladayda waad ka warhaysaa, haba yaratay wax kaa qarsoon ma jirto, Hayoog ayaana jecelahay, adigana markaa ardayga hadda iskuulka nala dhigtay walaalka kale ku haysta walaalka oo kale. Markaa qalbigiisa ayaa u liitay, islamarkaana kama tegi karaya. Waxaanu niyadda ka odhanaya, dhibmaa walaaltinimadu waa jaranjaro lasoo maro, waa laga gudbayaa. Marka la gaadhana waxaynu arkaynaa inantii Ayuuna ahayd, islamarkaana waxay ka sheekaysan tahay Jiyori, waxayna odhanaysaa, Hayoog gacantaada waa uu kasii baxsanaya, markaana qorshe ayay dejinaysaa. Waqtigaana markaa Jiyori wadada ayay kusoo socotay, islamarkaana Hayoog ayay arkaysaa, markaana waa islaamaysaa. Sidoo kale Ayuunina way kusoo beegmaysaa, wayna u tegaysaa labadoodaba. Markaa waa islaamaysaa, islamarkaana hadallo badan oo ay dhibsanaysaa ayay ku odhanaysaa Jiyori. Hayoogna markaa waa u maqlaya, haba yaraatee waxba ka odhan maayo, islamarkaana waa isaga tegaysaa. Kadibna isaguna meeshii waa uu isaga tegaya, laakiin maxaa kuugu tala, aad ayaa uu soo habsaamaya inantii Jiyori ahaydna. Markaa waxa sida talo sidiisii uu meelaha ku dhacay. Markaana markaa way ka fikiraysaa. Ugu dambeynna markaa way sugaysaa, markuu imaadana waxoogaa way yara kuleelinaysaa, waxaana ku odhanaysaa, maanta oo dhan ayaa adiga keligaa lagu sugiye, lagu xayirnaa. Marka waxuu ku odhanaya, anigu laftarkaygu waxaan kasoo cararay waa xabsi, adiguna markaa dee xabsi ha igu noqon. Sidoo kalena marka waxaan ogaaday inaad Jonas ku haysataan, hambalya ayaa idin leeyahay. Isaga ayaana markaa loo baahay inaad waxoogaa ka fikirtay, islamarkaana aad ka murugato. Ugu dambeyna markaa waa uu isaga tegaya. Maalinkii xigtayna markaa dhakhtarka ayaa uu imanaya, kadibna waxuu ku dhigtoo wadnuhu xoog bay garaactamaya weegagii ugu dambeeyey. Doctoorkuna markaa baaritaan ayaa uu ku sameynaya, markuu arko haba yaraatee xanuun inaanu hayn ayaa uu ku odhanayo, dee wadnuhu waxyaabo badan ayuu garaactamaayay. Inankii jacayl ahaa ayaa booqasho degdega kugu soo qaday, waayo marka uu kusoo booqdo wadnuhu aad buu kuu garaactamaya. Isaguna marka waa iskabeenaya, isla waqtigana niyadiisa cidda ugu badan ay kusoo dhacaysa waa inantii Jiyuur ahayd. Dambeynna markaa waa uu ka tegaya. Maalinkii xigtayna inantii Jiyuur ahayd iskuulkii ayaa imanaysa, waxbarashadeeda ayaa u xiistay, laakiin maxay kugu tala, Ayuuna ayaa durba kibirkeeda ula imanaysa, markaana waxay u sheegaysaa Hayuuk inay dib isugu soo laabteen, islamarkaana wixii hore oo dhan ay saxeen. Iyaduna niyadda ay kale inaad maxay waxaan oo dhan kaaga sheegaysaa, ma waxbaad barataa mise tanaad dhegeysataa? Xoogaana markaa niyadda ayay ka higaadinaysaa, waxayna ku odhanaysaa, waan ku habalyanaya eedda, haddaba samarada eeg, wax dhigo, wax dhiga lagaama kare. Isla waqtigaana marka waxayba dareemaysaaba kursigii Hayuuk inuu maran yahay, markaana waxa u malaynaysaa inay wax ku dhaceen, islamarkaana waxoogaaba yara eegaysaa. Waqtigaana waxaaba u imanaysaba saaxiibadeed Maari, waxayna ku odhanaysaa, saaxiib, in badan ismaynaa raacraacinteena, mar waxoogaa iska soo xaraabaysan, islamarkaana iska soo sheekaysana. Iyaduna way ka diidaysaa, waxayna ku odhanaysaa, anuu halkan ayaan ku haysta. Xoogaana marka aad ayay u baryaysaa. Juurina waxay ku odhanaysaa, soo adigu dad kale igamaad raacintee, dadkaaga oradoo la xaraabisa, adiga qof kuu dhigmaa ma jira ayaa ku odhanaysaa. Ugu dambeyn bif waaba israacayaan, markaana waa iska xaraabaysanayaan. Isla waqtigaana iyadoo sharaab qaadanaysa ayayba arkaysaaba nafarkii Hayowka isaguna marka meesha yimid. Mar qura Ayuuna ayaa soo boodaysa, islamarkaana Hayuuka ayaa ku odhanaysa, in badan ayaan ku raadinaya, halkan ayaad joogtay. Ugu dambeyna marka waa israacayaan. Inantii Jiyuurahaydna marka waa isqarinaysaa, wayna naxaysaa markay aragto. Isla waqtigaana markaa Hayooku waxa uu ku odhanay, kaale halkan ma waxaad inoo keentay keliya si aad inantan qalbada uga jebiso? Ma intaasunbaad inoo keentay? Iyaduna mar qura ayay wejigeedii midabo badan ka bixinaysa, islamarkaana beeno badan ayaa ay ku dul samaynaysa, waxaana odhanaysa, may, anugu haba yaraatay maba ogeyn ba inay halkan joogtaba. Waqtigaana waxaanu arkaynaa inantii Jiyuur ahayd, markaana waa adeeganaysa, mise Jiyon ayaaba u imanaya, markaana wuxuu odhanaya, aniga ayaa bixinaya wixii aad qaadato dhan, waad mahadsanta ayaa ku odhanaysa, ee halkan maxaad u timi? Marka waxuu ku odhanaya, waxaan u imi si aan kuu badbaadiyey, waxaan islahaa Hayoog ayaa jacaylkeeda u sheeganaysa. Markaana waa inaxaysa, waxayna ka odhanaysaa, haba yaraatee annaga waxaa nagama dhexeeyeen, keliya fasalka unbas la dhiganaya, adiga ayaan mar walba ku jeclaa, isla markaana waxaan isku dayi jiray si kastoo kugu kasban karay inaan kugu kasbado, laakiin waxaan arkay inaad ii jeedin, waxa doonto samee, ku salaamaya. Isaguna marka waxuu ku odhanaya, anigu si daacada ayaan kula hadlaya, Ayuuna ayaan aada uga helay. Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa, miyaanan ka odhan si deg dega dhakhtar ugu baahantay ka heshay sidan oo dhanna markaad iyada uga fikirsan mad ahayro dhalatay u tagtay oo u sheegatay, xagada aniga igu timi, isla markaana filimkoo dhan igu soo jeedisay. Isaguna waxuu odhanaya, 10 mar baad adigu sheegaysaa, 1000 mar baan u sheegay. Ugu dambeyna markaa way ka xaraabaysanaysaa, waxaana ku odhanaysaa, adigu haba yaraatay karaamada waxba kama taqanin, karaamada lagu bara wey wararka, karaamada inta ku hadhay meesha ka qaado, iska ilowya.
Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya saaca laga bilaabo waxaan ku fikiraya sidii aan wejigooda uga nagsan lahaa, islamarkaana niyadeyda iyo qalbigayga aan uga saar lahaa, laakiin waxaan kaaga baahanaya adigu arrinkaa igu caawiso. Iyaduna waxay ku odhanaysaa 2 daqiiqo kaliya si waan ka fikirayaa, kadib baa jawaab adag kugu soo celinaya, in yarun halkan istaag. Waxay ku odhanaysaa waxaan rabnaa shaleemada inaan tagno, islamarkaana saaxiibadayna waan soo kaxaynaya, laakiin waxa uu ku odhanaya saaxiibada already walaalka ayayba la joogta. Markaana waa ay naxaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa inantii Maari ahayd, islamarkaana heese ayay qaadaysay oo codkeeda ayay tijaabinaysay. Isla waqtigaana markaa Johnny meesha ayaa uu fadhiyey, waxaanu ku odhanaya codka uu gebi ahaanba waxa uu eegaya carruurta marka la raba in qasab lagu seexiye kii lagu seexin jiray. Xoogaana markaa waa uu ka xaraabaysanaya, iyaduna waa xanaaqaysa, waxaana ku odhanaysa waa ismacaanaynaysaa, bal waa kaase adigu in yar qaad. Isaguna ugu dambeyn waa uu ogolaanaya, islamarkaana waa uu ku dhufanaya, iyadoo sugaysa inay ka xaraabaysato islamarkaana qalbiga ay ka jebisa ayuuba codaan inaba caadi ahayn ku dhufanaya. Inantii dhammeydba marka way islaabaysaa, codkii ayayna dhegaysanaysaa. Isla waqtigaana waxaanu arkaynaa labadii nafar wada sheekaysanaya, laakiin haba yaraatee nafarkan Jawi lagu magacaaba sheekada maba yaqaana. Iyaduna markaa waxoogaa way ka xaraabaysanaysaa. Isla waqtigaana waxaaba imanaya iyo sidoo kale Yuun. Iyuna markay aragtay labadooda wada fadhiya, jaaniska ayayna ka faa'iidaynaysaa, waxaana odhanaysaa annaguna halkan ayaan rabnaa inaan soo wada fadhiisano. Waxoogaana markaa waxay rabtaa inay ku xumayso. Isla waqtigaana John iyo Mary ayaaba imanaya, waxaana odhanaya beritoolo bandhig ayaa jira, soo diyaariya. Kadibna meeshii bandhiga ayaa tegayeen, dhar kalena markaa waa wada xidhayeen. Mid kasta qofkii kusoo beegmay ayaa uu raacaya, sidoo kalena jaaniska ayaa uu ka faa'iidaysanaya Hayo. Islamarkaana inantii waxa uu ku odhanaya waa waqtigii ugu dambeeyey, intaas inka badanna ma raba inaan sii wada socono, sidoo kalena ma raba inaan been kuu sheegay. Kadibna markaa waa uu isaga dhaqaaqaya. Sidoo kalena markaa waxaan arkaynaa Jawi, islamarkaana noloshiisii hore oo dhan ayaa uga sheekeynaya inantii Yuun hayd. Iyaduna markaa waa ay ka naxaysaa, waxoogaana markaa waa ay dhiirigelinaysaa. Isaguna markaa dhiirigelintii ayaa uu ku farxaya. Sidoo kalena weli Yuun kama hadhaysa, laakiin ugu dambeyn warka cad ayaa uu sheegaya, sidaana markaa waa uu kaga tegaya. Isla waqtigaana Juwi ayaa meesha imanaya, waxaanu arkaya Yuun oo xanaaqsan, sidoo kalena markaa murugaysan. Waa uu ka naxaya, markaana waxuu soo odhanaya la hadal sidaad uga dhaqaaqa. Intii Juuri ahayd waxaaba la cararayaba nafarkii Hayowkaa. Sidoo kalena markaa ugu dambeyn waxa uu sheegaya inuu jecel yahay, iyaduna waxay ku nasanay wada malaha wadna xanuunkii baa kugu kacay, bal ii sheeg maxaa mise aad caadi ku tahay? Isaguna markaa waa uu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya ilaa goormo ayuunbaan ku jeclaa, laakiin haba yaraatee adigu midba dareemi maysid. Iyaduna waxay ku odhanaysaa may, weli ma huba inaad caadi tahay, markaa caadi noqoto unba isku soo noqonana, arrintan isku ilow. Kadibna markaa waa isaga tegaysaa. Isla waqtigaana markaa waxay arkaysaa nafarkii Jawiha oo kursi halkana fadhiyo, waxaanu ku odhanaya waan ogahay, waxaanan u malaynaya inaad jeceshahay Hayo, ka xor ayaa tahay, qofkaad rabtana markaa waad raacaysaa, adigaa choice kale. Kadibna markaa hadalkiisa ayaa ka yaabaysa. Ugu dambeynna marka way isaga tegaysaa, iskuulkii ayayna kusoo laabanaysaa. Isla waqtigaana ma rabtaba inay aragta Hayoog. Sidoo kalena markaa John wuxuuba la joogaa Mari. Sidoo kalena markaa waxoogaa waa isqabqabsanayeen. Ugu dambeynna markaa inantii Yuunhayd waxaa la hadlaysaa Juuri, waxayna odhanaysaa sidaas ayaaba kaga hadhayba nafarkii Hayowka, xiriirka ayuu halkaas ayaa ku dhammaaday. Iyaduna way naxaysaa, waxayna moodaysaa inay iyadu u sabab tahay. Waxayna kusoo laabanaysaa markaa fasalkii, mise isagii ayaaba sii jooga. Waxoogaa way khajilaysaa, lama hadlaysa, islamarkaana waxay odhanaysaa buugteydii ayaa iloobay. Sidoo kale isaga laftarkiisu waxoogaa lama hadli karayo, waanu kasoo baxay. Haddana markaa niyadda ayaa uu ku hayaa, islamarkaana kama tegi karayo, waxaanu rabaa inuu la hadlo. Ugu dambeynna markaa waa la hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa anigu waxoogaa jacjacayl ayaan dareemay, laakiin markaba waan qabtay, inuu sii socdana ma rabo, sidoo kalena inaan ku arko ma rabo, laakiin keliya ardayhan iska wada ahaana, mana raba ardayda oo dhanna inay nagu mashquusho, islamarkaana indhaha ayay nagu hayeen. Isaguna markaa waa uu ogolaanaya. Arday fasalka si wanaagsan u dhigtay ayayna wada noqonayeen. Sidoo kalena markaa tartanada waa ay ka qeyb gelayeen. Isla waqtigaana iyagoo wada fadhiyo, sidoo kalena wax diyaarinaya, ayaaba Maari waxaaba u imanaya Johnny. Markaana meesha waa uu kasoo kaxaynaya, waxaanu ku odhanaya waad ogtahay inaan ku jecelay, islamarkaana John waxa uu rabaa inuu aniguna iga argoosto, sidaas ayuuna markaa kugu soo dhowaanaya, ee waxgaran ninkana ka fogow. Sidoo kalena markaa haba yaraatay wax faa'iidaa kuma laha. Iyaduna markaa isagii ayay ku xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysa kaale aduu khiyaamooyinkaa samaynaysa oo dhan maba aragtid miyaa? Imisaa beenay sheegtay? Saasay wax ugu tufaysaa. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya weli rajaa kaa leeya, waana kaaga digaya nafarka. Kadibna markaa halkii ayaa kaga dhaqaaqaysa, islamarkaana kaga tegaysaa. Isla waqtigaana markaa casharadii ayaa ay wada diyaarinayaan. Sidoo kalena markaa Hayoog isagoo la sheekaysanaya ayaaba mar qura ninkiiba waa uu dhacaya. Iyaduna markaa inuu kaftamaya ayay u malaynaysaa, laakiin waaba ka. Kadibna markaa dhakhtarkii ayaa la gaadhaya, islamarkaana xaaladiisa ayaa la ogaanaya. Laakiin maxay kuugu taalaa? Wadna artificial ninkaba ugu jira meesha, sidoo kalena xoog ayaa u garaactamaya. Isla waqtigaana dhakhtarku waxa uu ku odhanaya waan isfahansanay, garaacna markaa waa garaacan isla ognay, garaac xanuuna maaha. Isaguna si fiican ayaa arrinkaa uga dharagsayay. Sidoo kalena dhab ahaan waxa uu ogyahay inuu aada u jecel yahay inantaa lagu magacaabo Jowri. Islamarkaana dhakhtarkii ayaabuu saaxiibkii John ahaa ugu imanaya, laakiin markuu ogaado John xanuunka haya iyo sidoo kale wadna haya, arrintan inay dabaasha kasoo gaadhay, aad ayaa u naxaya, waayo ninkan ogaan inuu dabaasha uga hadha ayuu haystay.
Isla waqtigaana waxauu ka raaligelinaya gebi ahaanba sidii uu la dhaqmi jiray, waxaanu ku odhanaya haddii aan ogaan lahaa arrintan, arrintaasoo dhan kugumaan canaanan lahayn, aad ayaana markaa saaxiib uga xumahay, waxaad ahayd guulayste tegey tegey. Haddana markaa dhib male, iminkana si kastoy ahaataba garabkaaga ayaan mar walba taaganahay. Isaguna arrintaa waxbaa ka xumaan ayaa uu ka odhanaya saaxiib, wixii dhacay way dhaceen. Isla maalinkii xigtayna iskuulkii ayuu imanayaa, laakiin macallinkii dabaasha qaabilsanaa Hayook ayaa uu si gooniya ugu yeedhayay, waxaanu ku odhanaya waad ogeed xariif ayaa dabaasha ku ay si yaro dhalatay unbaad aayar nooga baxday, islamarkaana xanuunka ku dhacay in gebi ahaanba wadnihii loo bedelay maba ogaba. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya waxa loo baahan yahay inaad dib dabaasha ugu soo laabato, waayo adiga haba yaraatay kaama armayn, wax yaro speed ayaa tahay, kalluun baad noqota markaad dabaasha gasha, waadna badinaysa heer caalami. Laakiin isagu arrinkaa waa uu ka diidayay, waxaanu ku odhanaya marnaba arrinkaa ma samayn karayo. Macalinkiisuna waxa uu ku odhanaya waa iska kaftamasaayo, warkaas anigu kaa yeeli maayo, war i qanciye, ila kaalay, lagaama maarmi karayo. Isla waqtigana marka waxaaba soo gelaya Jawi, waxaanu odhanaya dee nafarkan marka horeba isaga ayaa dabaashiisaga tegay, sidaa iminka ugu qasbaysaaba inuu ugu soo noqo, maba rabnaba inuu nagu soo biiraba, saaca laga bilaabo go-aan baan ka gaadhnayba. Meesha ma guri kolba laga baxay layska soo gelaya? Meesha nidaam baa ka jira, system baa ka jira, waa koox dhana lagu xisaabtamaya, in badan buu maqnaa, waxaas ma jirto. Isaguna markaa haba yaraatay uma sheegayo xanuunka soo gaadhay, laakiin isla markaa waa uu isaga dhaqaaqaya. Kadibna wiishka ayaa uu soo raacaya, arrintii ayuuna markaa Yuun la wadaagaya, waxaanu ku odhanaya nafarkii dabaashii ayaa uu rabaa inuu dib ugu soo laabto. Iyaduna markaa waa naxaysa, waxaana ku odhanaysa war inaad miyaad ka naxay nafarkaas? Haddii uu dabaasha galo uga wa dabaashii ugu dambeysay noloshiisu dabaasho, waanuu dhimanayaa. Islamarkaana waxa uu ku oo kaale nafarkan qalbiga kala dhaawacay, ku dhibay, ku khiyaameeyay, xaggaad weliba ugu sii naxaysaa? Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa dhagahani bilaash kuma weyne, wax maqal, nafarkan hadduu dabaasho waa uu dhimanayo, waayo haba yaraatay wadnihiisi wadno kale loogu beeray, wadnihiisi meesha waa laga saaray, saa darteed biyahaas hadduu galo khalaas weeye. Isaguna markaa aad ayaa u naxaya, waayo haba yaraatee arrintan ma uu ogeyn. Isla waqtigaana markaa waxa uu tegaya xaggii sare dabaasha, kadibna marka waa uu iska dabaalanaya, sidoo kalena markaa waa uu sii tababaranaya. Isla waqtigaana markaa Hayook ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya inaan kula dabaasho ayaan rabaa, islamarkaana tababarkayga dib u qaato. Isaguna waxa uu ku odhanaya waad ogtahay xaaladaada, sidoo kalena iminka ayaan soo ogaaday xaaladda kugu timi iyo in gebi ahaanba wadnahaaga lafti lagaa siiyey, anuguna arrinkaa aad ayaan uga xumahay, iga raalli ahow, laakiin ma raba inaad tartanka ka qayb gasho, biyahana u dhowaato. Isaguna markaa waxau odhanaya war haddaan doontaan dhinta, ugu yaraan waxaa rabaa saaxiibada inaan tartanka kala qayb galo, islamarkaana guusha u soo hooye, ee waxaa iska dhaaf, dib ayaan rabaa tababarka inaan ugu laabto. Isaguna markaa waxoogaa waa uu ka diidiidaya, waxaanu ku odhanaya dadku jecel oo kugu xisaabtamaya ayaa jira, adiguna aayar oo dhalatay ayaad rabtaa inaad iska dhimato, waxaas shaqayn mayso. Sidiisi ugu celcelinayaan, marka dambe waa uu ka naxaya, waana u ogolaanaya. Kadibna markaa biyihii ayaa uu geegaya, islamarkaana tababar ayaa uu qaadanaya. Laakiin maxay kugu taalaa, in yarba biyihii marka uu ku dabaashaba mar qura ayaa wadnihii laga qabanaya, naqaska ayaana ku dhegay. Saaxiibkii markuu arkana aad ayaa u naxaya. Kadibna markaa dhakhtarkii ayaa la keenaya. Joorina marka arrinkii ayay ogaanaysaa, iyadoo naxsan ayaa dhakhtarkii imanaysa. Joonina waxa uu odhanayaa weli arrintii aan sameeyey dembi ayaan ka dareemaya, sidoo kale jawigan waalana inuu biyaha kuu fasaxa mabay ahaynba, mi waalan miyaanu kaa naxaynba? Isaguna markaa waxa uu ku odhanay may, aniga ayaa raba inaan tartanka ka qayb. Joonna markaa mar walba waxa isku dayey wuxuu hore u sameeyey inuu ka raaligeliyey, laakiin waxa uu ku odhanaya waxa isku low ninkii jawi ahaana halkan ayaa uu fadhiya, islamarkaana arrintii ayaa uu ka xumaaday. Laakiin waqtigaa waxaaba u imanaysa Yuun. Sidoo kalena markaa waxay ku odhanaysaa in badan ayaan kuu fiirsaday, waxaanan ogaaday inaad jeceshay adiga, cid ii kaa dhaantaana ma jirto. Ugu dambeynna markaa jacaylkeedii ayay u sheeganaysaa. Sidoo kalena markaa waxay odhanaysaa waanu xaroonaynaa. Labadooduna markaa halkan ayayba guur ku qabanqaabinayaan, midna nafta ayaa halkan kaga baxaysa oo naftii ayaaba haysa arkoona. Kadibna markaa habeenkii ayaa la gaadhayaa. Isla waqtigaana Maari waxayba usoo socotay Juuri oo saaxiibadeed ah, laakiin maxaa kugu tala, Juuri iyo John oo wada ciyaaraya ayayba arkaysa arrintii la sheegayay, ayana rumaysanaysa, waxaana odhanaysa nafarkan waa khiyaamoole, mid kastaba uu iska raacaya. Kadibna markaa go-aan degdega ayay qaadanaysaa, islamarkaana way ku xanaaqaysaa, wixii ay canaan haysayna way ku tufaysaa, waxaana uu ku odhanaysa wax yaroo daacada ayaan ku haystay, laakiin khiyaanoolo qaran ayaa tahay. Inantii Juurahaydna markaa waa naxaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa haddii aad rabto waan kuu dhaaranaya, ogow markan waa walaalkay, waa walaalkii weeye, nafarkan meel ayaanu ku wada dhalanay, laakiin laba faamili ayaan kusoo kala kornay, halkan ayaanan ku kalanay. Sidaad markaa wax moodaysaana haba yaraatee waxba ma jiraan, niyadda nadiifi, qalbiga nadiifi. Kadibna markaa waa naxaysaa, ugu dambeyna markaa way raali gelinaysaa. Isla waqtigaana markaa John gaar ayuu la baxayaa, waxaanu ku odhanaya anigu haba yaraatee kuma jecleen, laakiin arrintan waxa uu sameeyey si aan uga aargoosto nafarka Johnny lagu magacaabo, isaga dartii ayaana arrintan u sameeyey, laakiin haba yaraatee wax jacayla kuma hayo.
Iyadana markaa qalbiga ayaa jabiya, aad ayay u naxaysaa, islamarkaana murugo saa'ida ayaa ay dareemaysaa. Waxaana ku odhanaya, oo aniga markaad iga aarsanaysa anigu haba yaraatay waxba kuguma sameyn, waana ku jeclaaday, ma sidaas darteed ayaabad iga aarsatay, mise waxaad ii haysataaba caruusad yaroo lagu ciyaaro? Waxoogaana markaa waa ay ku xanaaqaysaa, wayna ku fanaynaysaa. Ugu dambeynna markaa way isaga tegaysaa meesha. Isaguna markaa sidaa uga dhaqaaqday ayuuba jacaylkeedu kusoo degaya, islamarkaana iminku dareemaya inuu jeclay, laakiin waa goor lagu kala tegay, islamarkaana uu qalbigii ka jebiyey. Ugu dambeynna markaa halkaas ayaa uu ku iloobaya. Maalinkii xigtay marka la gaadhana nafarkii tartankii ayuuba isku diyaarinaya Hayooka. Ugu dambeynna tartankii waa uu ka qaybgelaya. Kaalinta koowaad ku guuleysan maayay, kaalinta ugu dambeysa ayaa uu ku guuleysanaya, laakiin aad wuxuu ugu faraxsan yahay ugu yaraan inuu ka qayb galayba tartankii. Sidoo kalena haba yaraatee tartankii waxba kumuu noqon, islamarkaana caafimaad ayaabuu kasii qaaday. Sidoo kalena saaxiibadii dhammaantii waa ay wada reerigeliyeen, heshiis ayayna noqdeen, sidoodii ayayna meel walba isku raacaan. Isla waqtigaana jaaniska ayaa uu ka faa'iideynaya, waanu kasoo dhuumanaya. Sidoo kalena markaa inantii uu jeclaayo Juuri ayuu u tegaya. Ugu dambeynna waxa uu ku odhanaya, waxaynu meermeernaba, waxa la gaadhay xilligii warka cad aynu isku sheegi lahayn. Anigu waa ku raba, may rabta? Haa, waa ku raba. Ugu dambeynna marka waxay qorsheynayeen sidii arooskooda u dhici lahaa inta tigidha lasoo sameynaya iyo gebi ahaanba family daxiix sidii looga soo qeybgelin lahaa, laakiin aad baan u tiro badan nahay annagu. Nafarka yaree markaa taxanaheena ka atooro ahaana waxa lagu magacaabaa Mumbin, islamarkaana kommentiyada sidaan ka akhrinaya dhulka ayuuba ka hoos marayba. War saaxiibayaal, maan ogeyna, aad baan idiin salaamaya. Waxaana idin leeyahay taxanahaynu halkaas ayaa uu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobaan like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixisaan. Nabadeey.